Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti waacan wanaagsan daawadeer, waxaad ku surwaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii Eeboona raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona maxaabiis horle oo gacanta lagu dhigay iyo sidoo kale ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo cagta mariya saldhigyada Al-Shabaab, xilli ay sidoo kale laba horjoogo oo waaweyn oo ka tirsan Al-Shabaab dhegta dhiigga u dareen. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sidee ayuu u dhacay howlgalka ay fuliyeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab iyo sidoo kale ciidamada Daraawiishta Jubbaland, maxayse ka dhiganta arrinta. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal warkayaga idinkugu soo gudbin doonaa haddii ay Boona raalli ka noqdo. Maxay mucaaradka Soomaaliya ka yidhaahdeen haatan habsamee socodka wadahadallada ay kula jiraan dowladda federaalk ee Soomaaliya? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa sheeko xasaasiyad gaar ah xambaarsan ayay banaanka soo dhigan, islamarkaana sidoo kale waxay shaaciyeen qorshe xasaasi ah xilli dowladda federaalk Soomaaliya war xasaasi ah ka soo saartay iyaduna wadahadallada haatan ay kula jirto xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, waxaana ay shaacisay qodobo dhowr oo ay sheegta haatan bannaankana keentay in la isku fahmay. Haddaba maxaa ka mid ah qodobadan, maxayse ka dhiganta arrinta? Wararkii ugu dambeeyay ayaan sidoo kale daawadayaal warka iyaga idinkugu soo gudbi doonaa haddii ay Boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir isla markaana ka mid noqon saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka leegare, sheergare, wala sii wada asxaabtada aragtaan qaybta falada nugureeb. Waa ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkana. Waa hagaag, inuu ku bilowno daawadayaal warkeena. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada ammaanka ee Jubbaland ayaa waxay cagta mariyeen fariisimaha Al-Shabaab ka gadaal howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen deegaanka Baqdaad oo hoostaga degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa lagu beegsada fariisimo iyo goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo la sheegay in halkaasi ka abaabulayeen falal amni darraa. Saa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda difaaca Soomaaliya, howlgalka ayaa lagu dilay laba horjooga iyo 14 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo lagu tilmaamay inay qayb ka qaadanayeen ama ka qayb qaadan jireen weeraro ka dhan shacabka iyo ciidamada. Wararka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada ay nolol ku qabteen laba horjooga oo kale oo ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo la filayo in laga helo xog la xiriirta dhalaayada kooxda Al-Shabaab. Intuu howlgalku socday, ciidamada ayaa gacanta ku dhiga hub iyo sidoo kale rasaas iyo qalab ciidan oo ay kooxdu adeegsan jirto weerarada iyadoo waa iyo falalka amni darrada ay ka fuliso deegaana ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgalkan uu qayb ka yahay dadaalada joogtada ee lagu wiiqayo awoodda Al-Shabaab, iyadoo ciidamadu ay sii xoojinayaan howlgallada ka socda deegaanada ay weli ku sugan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada lagu xiribtirayo Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada ay weli ku dhuumalaysanayaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, loona xaqiijiyo amniga iyo xasiloonida guud ee dalka, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya oo arrintan ka hadashay. Iskasabaa noqotee, go-aankan ayaa waxa uu daba socdaa ama howlgalkan ayaa waxa uu daba socdaa xilli qaybo ka mid ah gobollada dalka ay weli ka socdaan howlgallo baaxad leh, kuwaasi ay fulinayaan dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah. Waxaana xusud mudan in howlgalladii ugu dambeeyey markaasi lagu beegsaday fariisimaha iyo sidoo kale saldhigyada kala duwan oo ay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka Al-Shabaab, iyadoo khasaare lixaad loo dhimasho iyo dhaawacle lagu gaarsiiyey xubnaha ka tirsan argagixisada Al-Shabaab fariisimaha kala duwan markaasi ay ku dhumalaysanayeen. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si rasmi uga hadashay wadahadallada magaalada Muqdisho caasimada dalka uga bilowday dowladda iyo mucaaradka, kaasi ama kuwaasi oo ay garwadeyn ka tahay beesha caalamka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka uu socday saacado badan, islamarkaana diiradda lagu saaray arrimaha siyaasadda dalka, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka iyo qodobada ay ku kala aragti duwan yihiin dowladda iyo sidoo kale mucaaradka. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac ayaa waxay isku afgarteen in la sii wado wadahadallada loo dhan yahay, iyadoo ujeedadu tahay in xal waara laga gaaro arrimaha taagan, laguna xoojiyo waa xasiloonida siyaasadeed iyo amniga iyo horumarka dalka. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday jawi isfaham ah, waxaana lagu ballamay in ay sii socdaan shirarka iyadoo la raadinayo xasilooni siyaasadeed waa xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale midda amniga, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saartay dowladda Soomaaliya oo looga hadlay dhacdada. Waxay sidoo kale dowladda Soomaaliya uga mahad celisay dowladda Turkiga doorka ay ka qaadatay fududeynta wadahadallada, iyadoo ku ammaantay dadaalada Ankara lagu dhiirigelinayo isu soo dhowaanshaha dhinacyada siyaasadda Soomaaliya.
Wadahadalladan ayaa imaanaya xilli mucaaradku uu dhowaan soo bandhigay hindiso ku saabsan nuuc doorasho uu aaminsan yahay in dalka laga qaban karo, halka dowladda federaalku ay weli ku adkeysanayso hirgelinta doorashooyin qof iyo cod ah, iyadoo ku tilmaamtay inay tahay hanaan awoodda dib ugu celinaya shacabka, sida markaasi ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Kulamadan ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda iyo mucaaradka, kaasi oo hore u sababay xiisado amni iyo sidoo kale iskahorimaadyo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwaasi oo dhex maray ciidamo kala taageersan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale xubno taageersan mucaaradka, oo markaasi isku fara saaray degmooyinka lagu kala magacaabo Hodan iyo sidoo kale waa Hodan, waa Holwadaag iyo sidoo kale Cabdicasiis oo kala gobolada Banaadir iyo waa degmooyinka Cabdicasiis iyo sidoo kale Holwadaag ee gobolka Banaadir, sida markaas wararku tibaaxayeen. Dowladda Turkiga iyo qaar ka mid ah saaxiibada caalamiga ee Soomaaliya ayaa wada dadaalo lagu doonayo in labada dhinac ay ku gaaraan heshiis siyaasadeed oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka iyo qodobada kale ee markaasi haatan lagu loolamayo. Dhinaca kale, xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, war-saxaafadeed ka soo saaray wadahadaladii ay Muqdisho kula yeesheen dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in kulamadii ku qabsameen jawi isfaham ayna sii socon doonaan si looga gaaro heshiis siyaasadeed oo la dhan yahay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in wakiilo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ee 7dii Julaayo 2026 ku kulmay magaalada Muqdisho. Golaha ayaana xusay in kulanku uu ahaa mid furan, islamarkaana labada dhinac ay si qoto dheer markaas uga wada hadleen arrimaha siyaasadeed ee dalka. Sida lagu sheegay bayaanka, labada dhinac ayaa waxay isku raaceen in dib loo bilaabo wadahadallada rasmiga ee labada dhinac markaasi u dhexeeyay, iyadoo ujeedadu tahay in la gaaro heshiis siyaasadeed uu dhammaystirankaasi uu xoojinaya nabadda, xasiloonida siyaasadeed iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka ayaa si gaara sidoo kale ugu mahad celiyay Jamhuuriyadda Turkiga doorkeeda ku aadan fududeynta wadahadallada, isagoo ku tilmaamay Ankara inay si hufan u dhexdhexaadinayso geedi socodka wadahadallada Soomaaliya. Warmartiyeedkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo kulankii shalay aysan ka qaybgelin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Labada maamul ayaana hore u sheegay inay saluugsan yihiin doorka dhexdhexaadinta dowladda Turkiga, hase yeeshee Golaha Mustaqbalka ayaa si cad u ammaanay kaalinta Turkiga iyo wadahadallada. Wadahadalladan ayaa u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka oo ay qayb ka yihiin Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, Madasha Nabad iyo Nolol. Kulamadan ayaana la filayaa inay soo socdaan maalmaha soo waa inay sii socdaan maalmaha soo socda. Wararka ayaa sheegaya in wareegga xiga ee wadahadallada loo qorsheeyay inay qabsamaan maalinta ee waa maanta, iyadoo la filayo inay markaasi goobjoog ama dhexdhexaadi ka noqdaan wakiilo ka socda beesha caalamka si loo dardargeliyo dadaalada lagu doonayo in markaasi lagu gaaro isafgarad siyaasadeed u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba sida waad aragta dawda qaybta falada tan group muuqaalka lisoo asxaabta bogana soo follow gareetan iyo kulanti dambe, sida nabadgelyo, nabaadino kulanta amaan Allah.